Wadankaasi Amni Waris baa gacanta ku haysay oo Hudaa gacanta ku haysay oo iminkana Zaynab baa gacanta ku haysa. Islaanta Firduus baa le, Firduus ayaa gacanta ku haysa. Wadanka waa isku mid. Qayle ma yeedhayn. Axmed Siilaanyo intuu kala shaala galay ayuu markii dambena waxaan kuli markii dambe sidhinka waxba waa la waayay nag ya Huda oday wuu durkinayay, kolloo Laascaanood waa ka soo saaray, kolloo wuu gelinayay, cid hadlaysay ma jirin. Muuse Ilaahay u keena ya qaylo afarta carriyo cirkaba qaylaa ka yeedha. Ya saa la yidhi, war wadanka warise oday waa keligii, islaami islaantii meeday, war islaantii meeday, dadkiis weydiiyey. Shan waa laba laba weeye. Ya labana way naqaana xaaladooda oo ninku hadduu laba qaba baa la yidhi xitaa ay mididuddo. Ninka labadaa dumar haya wuxuu ku dhaartaa inaan nin laba dumara qaba mooyaane nin kaleba arrinkayga gelin buu yidhaha. Ya adigoo mid qaba haddaad istaa arrinkii gal ma garanaysid, laakiin ninka labada qabaa wuu garanayaa halka lagu dhufanayo kale. Ya wuxuu odhanayaa no, ma gelaysi buu odhanaya. Nin aan laba dumara qaban mooyaane ninka arrinkay geli maayo. Ya dabeetana waxaa la doonaya nin laba dumara qaba. Marka wadan halkaa ku jira oo dabeetana madaxweyne laba dumara qaba waa la waaye. Waa Xasan Sheekh oo kale. Imika Xasan Sheekh laba dumar uu leeyahy. Gebiga wataa wadankii Soomaaliya waa la afgaran leeyahy, dhinac allaale dhinac loo kaco. Imika Xasan Sheekh laba dumar uu leeyahay. Waa mushkuladaha laba dumar leeyihiin. Laba dumar uu leeyahay Xasan Sheekh. Wakaa nag meel allaala meel. Imika Farmaajo madaxweynu hayo, Saynab baa gabadh keliyu lahaa. Wadanku toos buu socdaa adeer. Wadan higsile, ciidan la dhisayo, la qaramaynayo, ciidanka la xayeysiinayo, madaxweyne wax dhisaya, qashinka guraya, meelihii dowladda danta guud dhisay buu ahaa oo Soomaaliya soo ifaysa. Wax allaala wixii Muuse ka cararayeyba Farmaajo noo geeyay bay yidhaahdeen. Wax allaala wixii Muuse ka cararayeyba Farmaajaa lagu baxsanayay. Yaade Farmaajaa lagu baxsanayay. Wax allaala wixii Muuse ka carar Farmaajo ku cararay. Madaxweyne higsiloo dadka kala jeclaynoo qabyaalad lahaynoo hogaaminaya buu ahaa wadanka. Yaa gaafka gaafka annagii waay farxaan oo dhiiqada kalin farxaan wixii bayna qabsatay. Ya waa waxaan weligoodba tala lahayn oo waa Hawiye dameero, weliba waa kuwii ugu xumaayo, waa Abgaal. Abgaalku iyo dameerku waa isku mid. Dameerku ninka haysta ee galeyda siiya ee dhergiyo unbuu damaabero ku garaacaa. Iminka gebiga wadankii markuu dhergeyu wixii caruurtiisiina meelaha actionka ka eegtana waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynahan maaragtay Uganda iyo waxaa nimanka maaragtay kelidoo taliskaaya caruurtooda xilka ku xeeraye meel walba caruurtooda haysato ayuu ka eegta. Adiga arkay wadankii madax meel allaale meel loo kacayo iyo wax la dhisayo iyo wax ma jirto. Etoobiya imika laga dalbaday haddana inay ciidankii Midowga Afrika kusoo darto 2500 oo ciidan inay keento ee laga dalbaday Etoobiya. Wadanka waa sidaa sudooni. Haddana waa kaa Jubbaland ma tegi karo isaga iyo kan imika imanaya ogaadeenba. Jubbaland ma tegi karaan, Puntland ma tegi karaan, ya ma tegi karaan. Meeshaa yare reerka magaalada yare Laascaanood keli. Imika gobolka Puntland waa gobol weyn, Jubbaland waa sidaas oo kale. Waa nimankii wax ka go'aan, waa nimankii waxaan meesha keena. Ya Axmed Madoobe oo naga tacsiyadaynaynaayo waxaan leenahay Axmed Madoobe waxaad keensatay Roobloo kale ayuu soo qaatay, Rooble ayuu soo qaatay. Farmaajo intuu ka tegay libaaxyadii Habargidir ka tegay kale, libaaxyadii nimankii Habargidire halistaa intuu ka tegay ayuu mid yaroo meel ku laqaacsan oo gaaji dishay ayuu soo qaatay. Waa kii cunay, waa kii meel walba saas kugu maray. Xasan Sheekh hawiyaanu nahay, hawiyaanu nahay, hawiyaanu nahay guray. Adiga arkay wuxuu sameynayay. Ya Axmed Madoobe cid kasta wuxuu kula dagaalamay waxaan oo meeshaa taagan oo lagu hadhaadheeray silan ee adhigoorqa ayuu keensaday Xasan Sheekh yidhi kan iiga dhig ra'iisul wasaare ha kuu shaqeeyo islahaa. Isagii buu cuna. Ya isagii buu cuna. Axmed Madoobe buu cuna.
Yaa Axmed Madow buu cunay. Dabeetana waa kan iminkana gebigaba waxay kaga hadha, gebiga waxay kaga hadha meel kale markay fooda gelin waayeen oo Al-Shabaab iminka daraato dee waa la beegsaday airportka iyo Xalanaba, madaafiic baa lagu garaacay, Al-Shabaab baa ku garaacda. Halkaasaa la joogaa meel allaale meel walbana. Iminka naqas bay ka daydeynayaan inay yimaadaan Laascaanado keliya, naqas bay ka daydeynayaan. Maxay usoo kordhinaysaa? Fiqi baa arkayole waxaan tagayaa Laascaanood, darwiish baan ahay. Darwiish maxaa tahay adeer? Waxaad tegi karin gobolkaagii baa tegi karin. Maxaa tahay? Diyaaradii baad ku soo sawiraysaa, waa timaadeen, maxaa keenaysaa? Maxaa keenaysaa adeer? Maxaad soo kordhinaysaa? Cid allaala annaga shida naguma haysa haddaad timaadaan. Waar kaalaya Laascaanood. Ya hawluhuna de kolley ma hawlu yara, ma hawlu yara. Puntland way tirsanaysaa Sol iyadaa leh. Reer Puntland iyo reer Puntland iyo reer Dhulbahanta sharci bay wada qorteen, dastuurka way wada qorteen Puntland lagu maamulo. Madaxweyne ku-xigeen waxay ku heleen saama qaybsi, madaxweyne ku-xigeen ku heleen sharcigii sidaa dhigayay. Dee Farmaajo Xasan Sheekh ma burburinayo. Iminka barhna waa reer Dhulbahanta, barhna Puntland bay doonayaan, barhna waxay doonayaan state. Ya barhna state bay doonayaan inay maamul goboleed noqdaan, barhna waxay leeyihin walaalaheen baynu wax kala darsanay, waa kuwiina inoo soo gurmadayna difaacay berigii dhaweyta Muusena marin lahaa, kuwiina difaacay weeyaan waa kolle. Ya marka waxaan leenahay war annaga kaa ogaaday inaan degmadiisii tegi karin, waxba na yeeli maayeen in halkaa iska yimaado. Cirana Cira dembi kuma laha, Cira dembi kuma laha adeer, Cira dembi kuma laha, looma dhiibin. Maanta waxaanu Ciro ku mucaaradi lahayn amba war ku eryan lahayn isaga oo maanta ka soo carara Laascaanood ayaan odhan, Muusa kugu dhiibay Laascaanood, aan odhan Muusa kugu dhiibay, markii lagu dhiibaad ka soo carartaan odhan. Ya Ilaahay haddaanu keenin, wallahi Ceergaabaan ka yaaci lahay. Haddaanu Ilaahay isaga keenin, wallahi Ceergaabaa laga yaaci lahaa. Iska daa meel kale, Ceerigaabaa laga yaaci lahaa wallahi. Hadduu Muuse sii joogi lahayo nuctaan, haddii sii joogi lahaayeen Ceerigaabaa ka yaaci lahaa. Marka Ilaahay baa keenay, markiiba waa kii xagga hoose ka xidhay bahasha. Ya marka waan uga hambalyeynaynaa islaanta mudnaantaa leh. Halkuu Muuse ka qaawanaa waa islaan la-aanta weeye. Halkaasuu Muuse ka qaawanaa. Dumarku mar bay kugu toosiyaan bahasha dee. Ya mar bay bahasha kugu toosiyaan dumarku. Ya markaa Muuse islaamo maseyrsan ayaa qaawiyey. Waa kaa isagoo shaydaan aad moodido, wallaahi markaad bilaadisa aragti ina Fircoon laga soo dheegaad moodaa, ina Fircoon laga soo dheegaad moodaa, Fircoon in laga soo dheegaad moodaa. Ya alla bahalaa dumarku kulula, laba dumar haddaad ku dhex geshid ya wadan ma haynaysid, jir ahaana waad dhimanaysaa, wadan ahaana wuu dhintay wadanka. Annagaa runta idiin sheegin hacala aabihin masayrka, masayr baa qaata adeer, intaasaanu idin leenahay. Ya qaata adeer. War madaxweynahan iyo islaantiisa waa kuwa wadankii. Habar baktiyaysa ma jirto, habar qaylinaysa ma jirto, qaar gaajoonaya ma jiraan, wax sixir bar lama sheekeeyo, wax allaale wax meel soo taaganoo gaajo ka hadlaya ma jiraan. Waayo sababtoo ninka lacag ma doonayaba. Lacagtii dekada Berbere ka imanaysa, gaariga waaraadka afka xidhan lagu soo qaadayay ee toos dekada u imanaysay, inta sidaa lacag doolar saa loo soo ruseeyo oo waxa gaariga lagu soo shiraaqo, waxaan kuri ciidan dhakada laga saaro ayaa madaxtooyada sidaa loo soo gelin jiray. Ilaa tiina Cigaal, ilaa tii Siilaanyo, ilaa tiina Riyaal, ilaa tii Muuse saas ahayd. Isagu lacagtii wasaaraddu ku duweyba, wasaaradda maaliyaddu yidhahdaan halkaa gee, anigu wax toos ba yeema. Eeg iska dee gaajaan eryanay, gaaja ma eryanayso. Hanti buu lahaa, guryihiisaa malaayiin ka badan Ciro. Ya guryihiisaa malaayiin ka badan. Marka dadka xayraamintahaana waa kuwa xaaraanta masaajidada kaga yaboohaya ee dhaceen. Ninkana xaaraan ma doonayo, waa kaa yidhi wasaaradda ku duwa. Hadduu odhan lahaa si wixii toos xitaa airport ka soo baxda toos bay madaxtooyadu u tegi jirtay, wasaaradda maaliyadda may mari jirin. Dekada laga soo qaada wasaaradda maaliyadda may mari jirin, toos bay u tegi jirtay, madaxweynaha u tegi jirtay aqalka madaxtooyada. Wuu iska duway waxaasoo dhan ninkani. Ya waxaasoo lacagtaa la cuni jiray waa lacagtaa galbeed lagu bari lagu kala badbaadinayo. Ya reer kasta maxay ku hadlaya? Qabiil kasta oo afar gaari haysta, afartii gaari lacagtooda waa loo celinayaa, iyagana weliba lacag dheeraada la siinaya. Se odhanaya waa wareejin, waa ku afrayaasha waa wareejin. Gorgortan baa ka horreeyey markii hore intaa furayaasha la wareejin. Waxaan ku gacanta lixaad baa la iska xidhayay.
Gorgortan baa jiray, lacagtoola baabuurtii iyaga mid la siinayo, mid lagu maslaxayo, gogasha lagu dhigayo. Waxaan ku hawsha way socota. Waxaasoo dhan waa lacagtii Muuse qaadanaya weeye ayaa lagu kala badbaadinaya dadka, ayaa lagu kala badbaadinaya wixii la dhacayay baa dadka lagu kala badbaadinaya. Wixii baa lagu kala badbaadinaya. Si ay imikana naf ka dhiganayaan ra'iisul wasaare baa imanaya. Waar madaxweynaha yar ra'iisul wasaaraha maxaa wuxuu yidhi Maraykan baa celinaya. Anigu ma qabanayo midhkaa, anigu ma qabo inuu Maraykanku wax ka qaban karo. Nin gobolkiisii teg waa soo qabanaya, nin gobolkiisii tegaya aniga ilama aha inay ka qabanayso Maraykanku inuu joojinayo, ilama aha. Ya ma hadaada waa nin haddii la yidhaha imka nin ra'iisul wasaaraha horta ra'iisul wasaare madaxweyne leeyihin, nin wasiiro wasiir ma mise guddoomiyuu la dhigmaa Minnesota tegin haddii la yidhaha ka hor dee ma shaqaynaysa adeer, wuu tegaya. Marka saasayna dee ay u xisaabsantahay. Marka waxaan leenahay hala soo dhawaado, soo dhawaado, gudaha soo qabsada, gistiga soo gala, waan soo qabanaya. Shaashadda garaaca, ha shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca.
Caaqil maqlaysaa? Caaqil Maxamedow.
Ha, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
War salaamaya Sultan, aad iyo aad.
Warkan waa kii nacaskaasho waryaa dhima qabowday adigii waa xibe xibe. Caqli yaro.
Ha, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ma qabowday in adeer waa adigii berigi waa shee.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waan ku salaamay,
Habaro, soo dhawow, habaro, soo dhawow.
Waan kula kaftamayaa intaa xaal ka qaadan.
War Maxamed oo inaad salaamay horta bilow ti dhammaad waan ku dhagaysanayay. Horta inaadeer waxyaabo badan runa waad ka hadashay, waa xaqiiqa oo jirta, laakiin bini'aadanka waxa kala saara de waa qadiyadda. Shayga inagoo aan ku midaysanayna waa qadiyadda. Qadiyadda Somalilandna cid lagala maarata barya iyo cid lagala gorgortamaya ma jirto, walaa Ciro walaa qof kale. Somaliland waa meeshaan ku midaysannahay. Marka nimankan Daarood de haddaad adigu sidaada u jecesha waa meesheeda, laakiin marnaba inaad Somaliland kusoo dhex lifaaqdid iyo waxaas wax wanaagsan ma aha. Talabaada kale, mar kasta inaad nin cadowgaaga garabka saartid. Maanta wadankii baad haysaa, adeerkaaba wadanka madaxweyne ka ah, dadka Somaliland oo dhan buu mas-uul ka yahay ninkan aad sheegaysa Ciro leedaha. Maadaama uu madaxweynihii wadanku uu yahay dadkaaga, de waa inaad shir iska tidhaahdaa. Iminka waxaan dareemay codkaaga, waxaan dhegeystay adigoo dhahaya waxaad u daba intaad meesha Dhulbahantaa tagtaan baad ka soo caytantaan. Waa run, way jiraan dad xun oo ninkaa intay u tagaan Cabdikariin lafa inaga jebiya, way jiraan, oo meeshaas waa meel xun. Ama de meesha ma ninkaas horta de laakiin naagahan u tago iyo de raggan u tago waan arkay.
Cabdirasaaq lixdan soo
Ee bes uun ku waashay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ku waashay waan arkay. Hase yeeshee adigu waxaa inaad ka hadashid dee inaad sharaftaadana maaha, sharafteenana maaha. Somaliland waa meesha keliyan ku midaysannahay. Qadiyadda Somaliland waa waxaynu inagu ku midaysannahay. Ama ha yimaado Farmaajo ama Armaajo ha yimaado ama daasada ha timaado, waxba nagama gelin. Cadowga iyagu waa Daarood. Somalilandna waa waxa keliyan ku midaysannahay. Midnimada Somaliland marnaba cid kalama gorgortamayno. Ninkii Laascaanood isagay u taalaa, kii jecelna isagay u taalaa. Annagu Laascaanoodna ma jeclin, gobola Togdheer baan ka degaa. Hase yeeshee Somaliland oo dhan waa wadankaygii. Marka haddii inaad wadanka inoo xayeysiin miyaad waalinta xagad inoogu xayeysiinaysaa dadkan waxay kusoo qoraya haa ninka keliya Isaaq caqliga kale waa adiga kusoo qorayeen. Marka Haa, walaahi saasay kusoo qorayeen, faqashta dhan ba kusoo qoraysa.
Anigu maba egaba.
Marka waxa weeyaan
Iminka su-aashan ku weydiinaya Hodanay habboon waxa weeye, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ma ka celin karaa?
Madaxweynaha maanta ka hadlay. Dowladda Somaliland baa maanta ka hadashay, mana imanayaa la dhihiyo. Dowladdu ka hadashay arrinkaas.
Mawacadka wasiirka arrimaha dibadda ee ka hadlayay Maraykan baad sheegaysaa?
Madaxweynahaaba ka hadlay maanta.
Madaxweyne muxuu yidhi?
Ma dhegeysan?
Ma dhegeysan.
De dowladda taagta daran inay faragelin nagu waduu sheegay.
Faragelinta iska daayo, miyuu celin karaa? Maxaa ma ka celin karaa baan ku leeyahay, celin karaa?
Awooduu ku diida miyuu leeyahay maanta?
Horta dee wadankii gacanta kuma hayno oo dee nimankii lahaaba gacanta ku haya.
Su-aasha waaba khaldan tahayba dee, su-aashaa khaldanba caaqilo, su-aashaa inaad dadka weydiisobaba khaldanba. Yani meesha waad ogtahay inay tahay meel xidhan oo disputed area ah oo Puntland iyo Somaliland isku haystaan oo ciidamo dhalinyaro ah oo garaado ay, ma garanaysaa, ay madax u yihiin, meesha loo iyo order aanu ka jirin waad ogtahay, inay dhibaatooyin badani ka taagan yihiin waad ogtahay. Meeshan mar bay Puntland haysatay. Bal hadda i dhegayso caaqilo, inaad Puntland baa mar haysatay.
Horta
Somaliland eeg hadda dabahayaha ifahan.
Horta su-aasha inaad fahanti walaal, inta fahansiiyo.
Waxaad tiri ma ka celin karaa? Eeg.
Kelmadda ah waxa weeye kelmaddaas Xagaa ka keenay kelmadda?
Ra'iisul wasaaraha ma ka celin karaa baad?
Weydii.
Dee waxaad tidhi waxa la yidhi waxaa imanaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya imanaya meesha.
Maya, su-aasha ku weydiinaysaa maaha taa, maaha walaa xag ka timi aniga fahamtariga. Kelmaddan waxaa ka timi dadka reerihii markii hore talada hayay Somaliland ayaa imika meel walba waxay ka leeyihin Cirra haddii uu ka celin waayo wuu isaga ku eedaysan, waana waxaana ka dhigan tiri Soomaaliya midaynayso uu ogolaaday.
Maya, iyagu taasi waa waxoodii. Taasi waa waxoodii iyagu.
Marka kelmadda ballaariyo awood ma u leenahay macnihi sida?
May, horta iyagu waxa weeyaan mar walba kaadhka Soomaaliya ayay la soo baxaan. Mar kastoo ay rabaan inay haddaad mucaarid tahayna kaadhka Soomaaliya baa lagula soo baxaya, waa lagugu lahaa wadanka lagugu aamini maayo, Xamar baad nageynaysaa iyo bababa, ma garanaysaa? Hadda oo dowlad layahayna waxaa laleeyahay still Xamar baad nageynaysaa. Marka iyagu kaadh kaleba ma xoqdaanba, kaar kaleba ma xoqdaan. Marka taasi waxa weeye waa wax laga daalay, waa wax sheekooyinka cidiba ma dhegaysatay. Marka waxa weeye inay arrin kale la yimaadaan oo mucaaridnimada ay ku galaan bay ahayd, laakiin tii un bay weli xoqanayaan. Taa markaan halkaa iska dhigno, inaadeer wax kelmad xaqiiqa inaan kaala hadla baan rabaa.
Dhaliil Cirri buu ku leeyahay waxa hadduu yimaado xitaa.
Maya, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu dhaxlay dhibaatada, wuu dhaxlay, isagu dhaliil kuma leh.
Diinta markaa.
Dowladii hore baa meeshan gacanta u gelisay argagixisadaas iyo dadka, ma garanaysaa, meesha haysta. Dowladii hore ee halkan ka degtay baa gacanta u gelisay. Mar haddii eeg waxa weeye Cabdiraxmaan imakuu xilka qabtay, isagu wuxuu ku leeyahay eed ma jirto, wuxuu ka qaban karaana ma jirto, laakiin wuu dadaalaya intii taagtiisa wuu dadaalaya. Mute gal walaalo. Mute gal walaalo. Mute gal, mute gal.
Banaanka ugu saari weydeen.
Mute gal.
Ii sheeg, ii sheeg horta waxaad
Hadda mute gala, qof baa ka hadlaye. Eeg meeshan haddii haddaba aynu xaqiiqadeeda u noqono Somaliland.
Dadkaasoo dhan ummadaasoo carruur bay dhashay.
Inaad qofkan dee mute gal waayo qofkan hadlaya.
Haddaan mooday dadka inay yihiin maba dhaleenba.
Qof baa laga hoos hadlayaa ee inaad mute gal.
Wallahi bilahi tullahi dadkiina carruurba ma aha.
Laakiin isma oga, qof bay la sheekaysan. Eeg, mid baa jirta Maxamed oo midaan isla ogaano. Meeshan mar bay Puntland haysatay, Puntland baa meeshan ka tali jirtay, waana Somaliland. Bal hadda eeg, maxay Puntland meesha uga talinaysay? Dadka deegaanka leh iyaga isku xoreeyay Puntland, way iska saareen. Somaliland bay kusoo ay u yimaadeen, waxay yidhahdeen, Somaliland aanu ka mid noqono baan rabnaa. Somalilandna way iska xoreeyeen waqtigii Muuse dalka haystay bay Somaliland iska xoreeyeen. Somaliland ma rabna inaanu ka mid noqono bay yidhaahdeen. Waana saddex degmo oo keliya dhibaatadani, ma garanaysaa, waxay meesha ka haysataa waa saddex degmo oo keliya. Saddexdaa degmo waxaa la yidhahdaa disputed area baa la yidhahdaa, waa dhulka la isku haysto, waxa isku haysta Somaliland iyo Puntland. Marka dadka meeshaa jooga dad dowladnimoba rababa maba ahaba, oo marna Puntland bay ku cararaan, marna Somaliland bay kusoo cararaan. Marka hadduu Xamse yimaado disputed area, hadduu Xamse yimaado, maxay go'itaanka Somaliland ka bedelaysaa? Inay Somaliland inay dowlad tahay iyo inay Soomaaliya ka go'day, bal maxay ka bedelaysaa? Ma ii sheegi kartaa adigu caaqilo? Arrinka Somaliland maxay ka bedeli kartaa?
Waxba kama bedeli kartaa hadduu yimaado.
Waxba kama bedeli karto, absolutely. Marka maxaynu ugu wareeraynaa, nugu xiiqaynaa? Anigu ma believe garaysni, anigu ma believe garaysni inuu imanayo. Anigu maba xaqiiqi yaraatay inuu imanayo ma believe garaysni. Umana balaynayo inuu imanayo, mana suurtagalba maha, caqligana ma gasho, because xitaa Puntland baan u ogolayn oo u dhaaratay oo ku tiri haddaad halkaa yimaado oon dilayn. Marka uma malaynayo anigu inuu imanayo, laakiin hadduuba yimaado jiritaanka Somaliland aad waxba ka bedeli mayso. Marka waxaynu meeshan ugu xiiqnaa waa saddex degmo oo yaryar oo maxay ahayd Xamse yidhi waan tegayaa, wax ay energy-go dhan inooga lumisaba waa qaladba. Waan ku socda marka waan ka baxay.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ra'iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waa hadlay, wuxuu yihi Maraykan mar ka dacweynay waa la joojiyay, ma iman karo. Warkaas ma rumaysantay?
Anigu waan rumaysanahay, waayo weligood bay iman lahaayeen. Dowladda Soomaaliya cidina kamay hortaagnayn inay disputed area yimaadaan. Dee weligood may imanin. Maxaa maanta isbedelay? Waxba waxa isbedelay u iman karayaan? Bal ii sheega. Dalku waa Soomaaliya, Somaliland.
Weligood ma Xasan Sheekhna bilyan jeer baa runta loo sheegay.
Shaashadda garaaci ma sheergareeyo shaashadda inoo garaac.
Xitaa Trump baa runta u sheegay, ku yidhi dee dhulkan kama talisid, dhulkan kama talisid ku yidhi. Marka waxa maxaa maanta isbedelay? Ma huuhaad iyo bahbahaadaynu dhegaysanay iyo huuhaad? I don't believe inuu imanayo, kumana dhaco. Waan ka baxay markaa.
Hadduu yimaado maxay muujinaysaa? Ninkaada afyaga kusinaya hadalka walaal.
Dee waan kuu sheegay, waa hadalkaa waan kuu horreysay. Saddexda degme yarare dispute shirkee Puntland iyo Somaliland isku haystaan, hadduuba yimaadaba wax alla waxay jiritaanka Somaliland ka bedelaysaa ma jirto.
Marka labadaba
Laakiin colaadda Soomaaliya iyo
labadaba adigu labadaba waad rumaysantay hadduu yimaado keliga bedelahay.
Colaadda maya, Hadduu yimaado
Maraykankuna hadduu hadlay inaanu iman karin.
Hadduu yimaado waxay sii xoojinaysaa colaadda Soomaaliya iyo Somaliland ayuunbay sii xoojinaysaa. Faragelin Somaliland ay Xamar ku haysa bay noqonaysaa. Marka colaadda ayaa sii fogaanaysa, xumaantaana sii fogaanaysa. Maxay hayday dhibaata weyn unba Soomaaliya uga imanaysa, ma garanaysaa? Faragelinta Somaliland waxa le waxay ka faa'iidayaan ma jirto. Hadduuba yimaado baan ku leeyahay, dhibaato unbaa Muqdisho ugu jirta, colaadda iyo xumaanta unbay sii fogeynaysaa. Ku socda.
Waayo, afhayeenka muud buu galay. Afhayeenka ma joogtaa adiga kaa?
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Ninkaada ugu walaal hay waa.
Waa joogaa caaqil, waa joogaa, waana ku salaamay.
Haa, soo dhow.
Ma caaqil, wax dhibaatii ma jiraan. Dee dadka shacabki waxay doonaan waa laga sheegi karaa.
Inaad yar Maxamed
Falanqadu iisug habboonay habboonay isug.
Afhayeenka wax yar Maxamed raba su'aal inaan wax yar fahansiiyey inaan wax yar waan sii baxay afhayeenka war caleen yar sugiya.
Falanqadu dadka waa u furan tahay deriska.
Falanqaynayna kulle.
Maxamedow, ciidamadan Habar Jeclo aad sheegaysay, dee inaadan ciidanka dowladdan ku wareejinana yaa ku habartan ciidankeeda way diiday. Ciidanka iyaga anaga dowladaasan hor joognaa, dowladdaanu ku wareejinana ciidanka iyaga. Arrinkana waa la isku raacsan yahay. Marka haddii afar qof oo meelaha iska cuqdadaysan aad aragtay, adan waxaas ma jiraan, ciidamadayada waan wareejinaynaa.
Anaa qaadanaya.
Gobol gobol sida.
Gabadhaas
Imaatinka horta haddii
Dee miyaana hadalka wadan mise ninkaasaad siisa?
Hadalka may adaa ku sii sugnay oran ninka garma maaya lukaada adigu.
Waan gartay. Horta dee caaqil, hawshu waa socotaa, maamulkiina waa isku dubadhacsan yahay. Hordhicii dhowr diyaaradood waa yimaadeen. Dadka deriska ee maamulada deriskan walaalaha nahayna falanqadu waa u furan tahay iyo wixii ay naga sheegayaan waa caadi. Falanqadu adduunka oo dhan waa la isfalanqeeyaa, wax dhibaatii ma jiraan, na falanqeeya. Laakiin hawshu waa socotaa. Ra'iisul wasaarihina insha Allah berri inuu imanayaan u malaynayaa. Horta wafdi saddex diyaaradood oo hordhaca ciidankiisi waa yimi, saxaafadii waa timi, dad kaloo martii waa yimaadeen, Awdal State waa timi, Maakhir State waa timi, dad kaloo cabursanaayo dowladda federaalku ka fogaatay oo beelaha Isaaq iyo beelaha Majeerteen ka midii waa yimaadeen, xusbiyada mucaaridkeedani waa yimi, reer barigii waa yimaadeen. Marka meeshan kiilkii shanaad baa xitaa laga soo wareegay. War dad baa la soo tahriibiyey, iska daa wax kale, dad calanka Itoobiya wato oo markii hore baa yimi oo kiilkii shanaad oo dhan baa laga yimi, oo cid kasta oo dowladdii ay federaalku ka fogaatay oo xuquuqdoodii Xamar lagu duudsiiyey oo xildhibaano iyo belo duudsiday iyo dadkoodii xaggaa ka joogay ee didlaaliintaha baa yimi. Magaaladii meel la kala seexdaa la waayey. Marka Ilaahay annagana safarka ha nagu asturo. Wixii falanqaa iyo dadka deriskaa maaragtay na waa ogol lahay iyo wixii ay naga sheeg sheegaan. Maamulka Cirana waa iswadanaa oo isbeddelkii dee waa qayb ka mid ah howlahani. Mahdi Guuleedna Hargeysuu imanayaa. Howlahani waa isbeddelkii qayb ka mid a, laakiin dadka shacabkii dee iyagu xoogaagii siyaasaddii shacbiyadda ahayd waa lagu yaacyaacinayaa meelaha. Maraykanka waxaa joojiyey, Israa'iil baa inoo qososhay. Waxaas waa shay caadi ahoo dee qof waliba uu hawshiisa uu iska wadan karaa. Laakiin annagu xukuumadda Somalilandna waa iswadanaa, annagu waa wada soconnaa. Howluhu waa shaabaasha insha Allahu tacaala. Dee waana la arki doonaa maaragtay. Isbeddelkiina waa inoo muuqdaayo, dadkoo dhan way daawanayaan. Dee waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo labada dhinacba, waana ka baxa.
Markaa su-aasha weydiina waxay tahay, markii hore waxaa lahaydeen Ciro inuu ciidanka baabiyo, ciidanka madaniga waxaan iska ogeyn ayaa tidhaahdeen, oo dad baaba rumoodaya inaad saas saxba tahay. Waa tidhaahdeen, waxaad tidhahdeen Habar Jeer ciidankeeda ha haysato oo yaan iska qaramayn. Iminkana ma waxaad tidhahdeen ra'iisul wasaaruhu inuu yimaado Ciro heshiisyadan ku galay miya?
Maya, eeg Maxamedow, wixii dee qof kolley dadku waa dadkaa shacabka ah oo qofba wax buu iska sheegi karaa. Laakiin waxa weeye ciidanka madaniga ahi waa laba nooc. Qola dowladdii tagtay baa ka tagtay oo Muusa miinadan sii aasay.
Oo waa loogiyo, waa reer Qorilugud iyo oo ugu horreeyey iyo maxaanku dhahdaayey iyo reer Caynaba iyo halkaa. Iyaga cidina ma qaramayno, weli hawshoodii way taaganto, iyana ma ogola. Waa miino lasii aastay, dad baa mas-uul ka ah, dad bay u qaramaysan yihiin, maamulka hore u qaramaysan yihiin. Beelna uma qaramaysta, Habar Jeclana uma qaramaysta, cid kalena uma qaramaysan.
Kuwa SSC goorma la qarameynaya?
Waa baliisu.
Kuwa SSC goormaad qarameynaysaan?
Dee qofka laga aamusin.
Somaliland mahayna niyow.
Laga aamusin.
May, dee goormaad qarameynaysaan baan kuli ciidamada.
Hadhow baan qaramaynaynaa, wax yar iska sug, waa qaramaysan, saasay ku qaramaysan.
Afhayeenka, walaal, su-aalan ku weydiiyan.
Iisi walaal tiriigay, wax yar iisi walaal. Marka waxa weeye horta ciidankan dee SSB iyo Qorilugud iyo dhulka joogaa, ninba dad bay u qaramaysan yihiin siyaasiyiina, dowladdii dhacday bay u qaramaysan yihiin oo uma qaramaysna beel, mana qaramayn kara Ciro. Hadduu qarameeyana dhib buu ka mudanaya oo dee waa la dareensan yahay. Haddii uu dee dadkaa qaramaynayana, dee waa saxoo laba maamul inay meeshii ku wada hadlaan oo qof saddexaad uu meeshii joogo, dee sax maaha, caqliga saliimkiina maba keenayo. Annagu maamul baanu nahay, halkaasaanu taagannahay, dhul baanu xukunnaa, isaguna intiin leeg buu xukumaa. Haddii wada hadalna dhex maraya iyo haddaanu isdilayno, dee waa inaanu annagu iswaajahno. Laakiin qof saddexaad oo meeshii hor ordaya oo aan isagii mas-uul ka ahayn oo aan anigii mas-uul ka ahayn oo cid mas-uul ka ah aan la garanaynin, dee meeshii siyaasad xumayba ku too qof waliba iska garanaya inuu iska qarameeyana isagayba dan ugu jirtaa, may fahamta? Laakiin annagu isbeddelka heshiis baanu kula gallay Etoobiya, waa la ogaa. Cira Etoobiya tegey, Xirsigaab waa tegey, Ina Khaliif waa tegey, dad badani waa tageen. Heshiisyo badan baa jira oo maaragtay dowladda federaalkii isbeddelka qayb bay ka ahayd, annagu qayb baanu ka ahayn, Jabuuti qayb bay ka ahayd. Marka isbeddelku isbeddel weyn oo Geeska Afrika lagu sameynayo oo siyaasada buu ahaa, oo qof walibana dee taa wuu ogaa. Marka wixii siyaasadiina hoos bay u socdaan, wixii buuq iyo shacabka ah oo siyaasadda shacabka ee hadda tiriigtaas oo kale iyo dispute area iyo xaggana sidana iyo odayaal Dhulbahantaa baa inoo yimi iyo waxaasna waa waxa shacabka lagu yaacyaaciye, shacabku maaragtay dee ay fadhi kudururkooda ku hayaan. Marka hawluhu halkaasay marayaan, guul iyo gobonimo leeyahay.
Dee Cabdiraxmaan Cira nala shaqaynayaad noogu sheegtay, su'aalaha xataa wada ku diidanta.
Dee anigu nala shaqeeyaa kuma odhan, isagaa tiisa wata dee, laakiin siyaasad baanu ku wada shaqaynaa. Eeg, wuu nala shaqeeyaa iyo tiisa wataa waa kala
Wuu nala shaqeeyaa way macnaheedu.
Maaha, dee siyaasaddii way isbedeshay walaal, siyaasaddii way
Su-aalaan ku weydiiya afhayeenka, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa walaal.
Miyaad qolyihiinaas Qaatimo sheegta dee saddex degmo maamul ma noqdaano, waynu ognahay, Taleex iyo Laascaanood iyo miyay ahayd tii kalena? Muxudun bay ahayd, iisoo xasuusta, iisoo xasuusiya. Dee ma noqonayaan maamul.
Buuhoodle.
Maya, maamul ma noqon, maya, Buuhoodle kuma jirin, intaa Sool baan ka hadlayaa, Buuhoodle waa tog dheere.
Dee meenta Dhulbahanta wuxuu Taleex ma haysta Dhulbahanta, Buuhoodle iyo Laascaanood meel kale ma haysto. Buuhoodle iyo Laascaanood Dhulbahanta joogaa haysta. Taleex shaqana kumale, mana haystaan.
Maya, maamul ahaan saddexdaa degmo ee maanta gacanta idinku jira hadda Khaatimo.
Islaami intaa wax ku darsadaa mise ninka
Taasi ugu jirtaa gacanta cid kale gacanta ugu
Maxaa khaldan dee? Nin baan su-aal weydiinaya, ma ii kaadisaan dee?
Waxaa u kaadiyada ninka
Saddexdaa degmo ee maanta gacanta ugu jira Khaatimo, de waynu ognahay oo maamul federaala ma noqonayo. Biniaadmiguna inuu dee ma garanaysaa maaweelo uun dee isla waasho waa dee waa wax caqliga gala maaha. Waa ogtihiin.
Hadda su-aal inaad weydiina, adaa su-aashii iyo jawaabtii.
Waan kuu soo wadaa dee, waan kuu soo wadaa.
Ay jawaabta iga hadho su-aashu.
Waan kuu soo wadaa ee samirkeeda yeelo. Gobolkii Sanaag waad og tahayoo gacanta maanta kuguma jiro. Magaaladii Ceerigaabe ee dee aad ku darsatay maamulkaaga gacanta kuguma jirto. Dee meelaha maanta intii Cabdiraxmaan talada dalka hayay farahaagaba ka baxday bay ku jirtaa. Inkastood leedahay Cabdiraxmaan wuu nala shaqeeya, haddana dee waad ogtayo xitaa gobolkii Sanaag shaqa kuma lihid maanta haddaad Khaatumo tahay baan ka hadlaya, Khaatumo haddaad tahay. Mar haddii uu Cabdiraxmaan difaacday gobolkii Sanaag, uu difaacdana shaqo ku lahaynba, shaqayntu markaa kula shaqaynaya Cabdiraxmaan, see isu ogtihiin Cabdiraxmaan? Maxaa isla ogtihiin? Ma inuu kaa dhameeyo gobolka Sanaag oonad waxba ku yeelanin baa isla ogtihiin Cabdiraxmaan? Waxaana isla ogtihiin adiga Cabdiraxmaan waa maxay?
Hadal fiican. Dee wixii kale siyaasadda waa isla ogeyn. Inta maaragtay Sanaag baan kaa qancinayaa. Sanaag horta 70% beesha Warsangeli baa degan, waa la ogyahay. Beel shahabar Dee bal isug, ha soo boodin.
Khaatumo. Aya Warsangeli Khaatumo ma? Anigu Khaatumaan kaala
Maya, de isug, waa sax, waaba ku wadaay, anigu kuma balihi waa Khaatume. Beesha Habar Jeclana Ceel Afweyn bay degan tahay. Beesha Dhulbaantiya Muuse Ismaaciilna magaalada Cerigaabay wada deganaayeen.
Marka magaalada Ceerigaabo, Ciro dagaaladii ka dhacay intii Muuse joogay buu dagaaladu ka dhacay iyo ayaamihii Ciro lagu wareejinayey. Cirahan shaqo kuma lahayn. Markii dambena waa waxyaalaha lagu sameeyey ee ah jabhadaha. Jabhadihii intuu la tacaalayeyna waxaanu ku nidhi annagu meesha waanu idinka baxaynaa, annagaa ka baxnay. Dee bal sugde, hadalkiisa adiga kuu wada maaha qurxey. Su-aashii waaba dib weydiisay.
Meesha laba qof unbaa ku sheekaysanaye hadalka.
Maya, su-aasha un baan kaga baxayaa.
Annana waan sugaynaa.
Dhagayso, jawaabta dee jawaabtaan ugu
Dadka Dadka yagii annagaa ka rarnay.
Joogay baa dagaalku ka dhacay, laakiin inta laydinka saaray gobolka intii
Annagaa ka baxnay, cidinagama saarin, annagaa ka baxnay, shacabka yagiina annagaa ka saarnay. Maxamed waa ogyahay, waa ninka idaacadda jooga. Maya, ii sugtay horta.
Oo ka dagaalkii kaadi badane, dagaalkii kaadi badane miyaanu Cabdiraxmaan?
Dee haya, ama xaar badan ha ahaada ama kaadi badan ha ahaada, bal isu gorto. Bismillaahi, meesha maynu fadhi ku diriraynaa tiri, ilaa idaacad baynu joognaaye.
Tirigaas waa hadalkan qaybi walaalay.
Haa, wixii hadalkaan soo dhammeeyo, wuxuu doonaa ha badnaa, maxaar ha badnaa, makaadi ha badnaatee, dadka iyaga annagaa ka saaray, annagaa shacabkii ka saaray oo nidhi maadaama meesha siyaasado weyni ka soo socdaan iskaga baxa. Waanu ka saaray, ciidan baanu gelinay. Ciidankiina 2 wiig kadib markay ku jireen, 3 wiig baanu ka saaray. Siyaasadda iyadayna ahayd oo markaanu Ciro ka shakinay baanu isnidhi intaad bal wixii ninkan hadduu doono uu ka baxayaayo culays badan gudaha ka fuulay, dadka iyaga waxaanu meeshan safe maaha, iskaga baxa. Annagaa ka saarnay, cidi nagama saarin, annagaa dadka iyagii dib uga rarnay. Qof walibana wuu arkaya inaanu ka rarnay, waana ka baxay. Dadka kalena hadalka siiya.
Guuleed, Guuleed baad siinaya. Guuleed, soo dhow. Guuleed ma jooga malaahe. Waxaan siinayaa Muftaaxay, soo dhow. Haydar, soo dhow inaader Haydar.
Waan idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan baan ka hadlayaa arrintan aad ka hadlayseen ee ninka ra'iisul wasaaraha sheeganaya ee laleeyahay bariga Somaliland buu imanayaa. Horta haddaan reer Somaliland nahay, innaga faa'iido weyn baa inoogu jirta arrinta ayaa waxba laga didin. Faa'iidooyinka inoogu jira ayaa waxay yihiin in badan dowladdii hore Somaliland waxay sheegi jirtay inay Soomaaliya dagaal ku wada jiraan.
Muud baa saartay, saasaan la hadli waayey. Muud baa saartay, muud baa saartay.
Marka hadhow baad qaadanayso, hadda waad ka habsaantay.
Sida.
Marka horta faa'iidooyin badan baa inoogu jira reer Somaliland haddaynu nahay. Marka koowaad, dagaalkii baa sallaxmaya. In badan waxaa la odhan jiray dad shacaba bay Somaliland leynaysaa, dadkeedii bay la dagaalamaysaa, waxaasaa beesha caalamka la marin jiray. Ciidamadeena runtii dhibaatay ku ahayd arrintaas, iyo dowladdii Somalilandba way la ildarraan jirtay. Laakiin hadda ninkaasi hadduu yimaado, dagaalku Somaliland iyo Soomaaliya toos buu noqonayaa. Walaa shacab dhulba haddaynaan la hadlayn, walaa cid kale inaan la hadlayn, dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya uu noqonaya. Marka ciidanka qaranka Somalilandna dhibaato waxa ku ahayd dadaan u qalmin bay la dagaalamayeen markii hore, laakiin imika dowlad dowlad la dagaalamaysay noqonayaan, caadi bay u dagaalamayaan, moraal bay ka helayaan. Marka moraal ahaan ciidankeenna way soo dhisaysaa, waa ciidan wax u qalmo la dagaalamayay noqonayaan. Taasi waa kow. Talabaad, beeshii caalamka laga gedi jiray Somaliland shacabkeedii la dagaalamaysaa ayaa meesha ka baxaysa, oo dal lagu soo duulay baynu inagu noqonaynaa, oo markhaati baynu haysanaa in ra'iisul wasaare waddan kaloo Afrikaani waddankeena xuduudiisa soo galay.
Marka Waxay noqonaysaa oo kale China oo ku duulay Taiwan.
Dee haa, dabcan waddan kale galay. Dee imika ra'iisul wasaare waddan kaloo Afrikaana waddankeenii soo galay, xaq waxaynu u leenahay dastuuri ah inay soo farintiga waddankeena aynu difaacano, xuduudaha dalkeena inaynu difaacano, si kastoo aynu difaaci karnaba. Marka taasina xaq bayna siinaysaa. Cid kastoo cid dambe aynu odhan doonta Somaliland xaqdarray ku dagaalamaysaa ama dad shacabay ku duushay ma jirto. Taasi waa ta labaad. Ta kale waxa weeye beeshii caalamka arrintii waxay noqonaysaa arrin caalamiya. Markii hore local bay ahayd, dagaalku dagaal loo kala buu ahaa Somaliland gudaheeda ku kooban, beesha caalamku lahayd Somaliland dhibka jooji. Laakiin iminka dagaal Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ayay noqonaysaa, oo qadiyadeennii bay taageeraysaa.
Meeshaan ku weydiinaya waxa weeye, hadduu yimaado iska noqdo, maxay Somaliland yeelaysaa?
Waxay u kordhisa mooye waxba yeeli mayso. Shacabkeenni baa isku duubnaanaya. Imika waxaa layna tusaya cadaawad guuna. Dad badan oo reer Somaliland ayaa waxay odhan jireen dadkan walaalaheeni waa dad Soomaaliyeed, wanaag bay nala rabaan, waxaasay nala rabaan. Laakiin maanta wuu imanayaa, waxaanu leeyahay gooniisutaaggii baan kaga hortegaya. Somaliland waa lix goboloo waaweyn iyo intaasoo degmo.
Laba degmo goonistaagga waxna kama dhibi karaan, waxna kuma kordhin karaan, oo weliba aan strategic location ahayn, dhul iska saxara ah, cidlo ah, aan bad lahayn, beri lahayn. Dhulka adduunku maanta doonaya waa dhulka xeebaha ah ee wax bedeli kara, waa Berbero kale. Maanta haddii Berbera uu iman lahaa, Somaliland way u dhammaan lahayd, laakiin Laascaanood wax macna ay alla macna ay Somaliland kusoo kordhinaysaa kana dhimi kartaa ma jirto. Laakiin mid bay inoo tahay, shacabkeennii bay isku duubaysaa, oo marka la yidhaahdo Laascaanood oo hal degma ah ayaa qadiyadiinnii guud ee 91-kii aad qaadateen wax u dhimi kartaa, nin Afrika, waddan kale Afrikaana ka yimi halkaa kaga khudbadeeyo, dadkeenu wuu isku duubnaanayaa oo awooddeenu ficil baynu sii samaynaynaa. Waad arki doontaa hadduu yimaado 18-ka May ee soo socota, si aan loo xusi jirin baa loo xusi doonaa. Marka anigu faa'iidooyin badan baan ka dhex arkaa. Marka hore mooraalkii dagaalka way dhisaysaa, mar labaadka shacabkeennii bay isku duubaysaa, mar saddexaadka qadiyadii laba wadan oo isdilayay noqonayaan oo qadiyad caalamiya hadhowto labadan dal hala wada hadashiiyo, sababtoo ah dagaalkana Soomaaliya bilowday oo wadankii kusoo xadgudubtay baa la odhanaya. Marka anigu faa'iidooyin badan baan ka dhex arkaa. Dhibaato kale waxa ku ah isaga, innaga faa'iido kalea meesha kusii jirta. Innaga Puntland oo in badan aynu isjiirsanayn oo iska soo horjeednay, oo inagu xilligii hore haddaynu Puntland la saaxiibi lahayn, Puntland, nimankan reer Puntland waa niman siyaasiyiina. Anigu in badan waxaa soo jeedin jiray nimankan aynu saaxiib la noqono, nimankan isku qadiyad baynu nahay, jabhadahaynu mar wada bilownay, waxyaabo badan oo ina mideeyaa jira. Nimankani qadiyadooda kama kaftamaan. Iminka magaaladan Laascaanood ninkani ku soo socdo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, in adeerkooday ku dileen. Sababtay u dileen waxa weeye qadiyadoodiibu ka hor yimi. Marka Puntlandna waynu isku soo dhowaanaynaa, Puntland xitaa heshiis baynu geli karnaa, aynu is aqoonsano.
Marka Puntland In la dilo ma laga yaabaa?
Arrinta xuduudahana ka wada hadlo yaa.
In lagu dilo ma laga yaabaa meesha Laascaanood?
Way ku dilayaan Majeertaanku, waa khatar weeye, arrimaha qadiyadahooda lagama maro. Cabdirashiid Cali Sharmaarke in adeerkeed buu ahaa, nin Majeerteen oo ahaa, qadiyadooda oo ka hor yimid daraaddeed bay u dileen, iyagaa Laascaanood ku dilay. Kanaad wadadii buu maraya, anigu saan u arko. Laakiin waxaaban macquul ahayn, waxaabaan macquul ahayn, waxaabaan macquul ahayn.
Mid labaad Mid labaad baa u dheero, ninkii keensaday inuu federaalka ra'iisul wasaare ka dhigay waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ku caasiyo, way sayaan sii daa.
Haa, way sayaan. Marka wax allaaliyaala wax imka waxay sayaan Jubbaland bay sayaan, Puntland bay sayaan. Maxaan ku dhahdaa, walba waxa ay Laascaanood kusoo kordhinayso inta Puntlandna au tuuro, Jubbalandna au tuuro, Laascaanood kusoo kordhinaysa, anigu waa yaabanay. Wax caqliga biniaadanka geli kara ma. Anigu waxaan riwaayad baan u arkaaba. Midda kale, Puntland nimankana u imanayo bad uun buu gelinayaa, wax alla wuxuu kusoo kordhinaya, wuu isku sawiraya, wuu iska tegaya. Hadhowna Puntland xuduuddii bay ka xidhanaysaa, shaah iyo beriiska way ka xidhaysaa. Somalilandna waa kuwan isdilaya, xagee u dhaqaaqayaan? Bal waa taas, macerkay wax uga soo tuuraysaa iyaga laftooda. Dadka reer Laascaanood inay fikiraan baa fiican, moogta. Miinaa lagu xidhaya, dadna waa lagaga dhaqaaqaya.
Waa halkii xusa marayay baarno dee Puntland be.
Waa Puntland de inaadeer, Puntland iyaduna xuduudda ka soo xidhto. Anigu waxaa baan aaminsanahay Deni ilaa berri ilaa saa dambe ciidamuu soo gelinayaaba Laascaanood, maba qoslaba ninkan. Wallahi saasaan aaminsanahay. Macquul ma aha Puntland xaggeeda 90% Somaliland waxba kama qaban karto, laakiin arrinta dhibaatada ku ah ninkaas ama way dilayaan reer Puntland ama si uun bay u gelayaan nimankaas. Markaa taasaan u malay.
Su'aal kale aan gudinaya, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waa hadlay isagoo Maraykan jooga. Wuxuu yidhi Maraykan baan ka dacwoona, ma iman karo Laascaanood ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Run noqon kartaa?
Run way noqon kartaa, waayo cabashada dalkiisa baa lagu soo xadgudbay. Inuu beesha caalamka cabashada gaarsiiyo way ahayd, laakiin anigu wuxuun baan yar diiday inuu saxaafadda gaarsiiyo arrintaasi. Arrin dee arrin sir ah oo dowlad loo gudbiyay oo dowladda ka dhaxaysa ahayd. Marka inuu banaanka keeno anigu maan doonin, oo siyaasad ahaan ma fiicna, laakiin waa arrin fiican weeyaan.
Waa musaabe soo maaha?
Inuu aamusaabay ahayd. Mar hadduu qadiyadan gaarsiiyo beesha caalamka, inuu yidhaahdo may ahayn dee media keeno. Siyaasad ahaan way yar qallafsan tahay, laakiin wixii waddankaaga xadgudub ku ah ama waddan kale Afrikaan oo kugu soo duulay ood mundaqada ku wada taaleen inaad beesha caalamka gaarsiiso si ay markhaati hadhow uga noqoto wixii dhaca, dee waa macquul. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeye
Wala duqeeya, inay duqeeyaan un bay ahayd markuu yimaado oo iska aamusaan.
Ma inuu sheega ma ahayn.
Ta ugu muhiimsane meesha Somaliland uga soo baxaysaa waa Somaliland iyo Puntland ayay isku soo dhaweynaysaa. Minute kasto aynu Puntland isku soo dhawaanana, qadiyadeedu kor bay u kacaysaa, Xamarna waynu buusaynaa. Marka waxa weeye halkaana faa'iidooyin waaweyn baa kasoo
Soo koob, soo koob.
Marka anigu ninkan imaanshihiisa faa'iidooyin badan oo dhanka Somaliland aan u arkaa, oo marka koowaad Puntland iyo Somaliland way isku soo dhaweynaysaa, qadiyadeenii dagaalkii bay caalamiyeynaysaa. Hadhowta waxaa la odhanaya labadan wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya hala wada hadashiyo, dee halkan ay isku dilayaan. Dagaalkana waxaa bilowday Soomaaliya bilowday oo ra'iisul wasaarahoodii baa yimi, markhaati uma baahna.
Marka arrintan anigu faa'iidooyin badan baan u arkaa, laakiin nasiib darro waxaan ka baqayaa inuu imanba waayaba. Taasaa inuu iskaba baaqdaan ka baqayaa moogta, laakiin faa'iidooyin badan baa ugu jira Somaliland.
Waa mahadsantay. Waxaad saynaya Guuleed. Guuleed oo soo dhow, Guuleed.
Ma maqlaysaa, Sultan?
Ha, soo dhow.
Ma maqashaa?
Hay, soo dhow.
Aad baan ku salaamay, Sultan. Golaan waan salaamay runtii. Waxaa weeye horta.